Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh, waan idin salaamahayaa. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Maanta wax yar baan waxaan maaragtay rabnaa inaan ka hadalno, Ilaahay idankiis, waxyaalaha maaragtay, waxyaalaha qurbaha, dadka qurbaha jooga especially, waxyaalaha ayaantan miidiyaha waxaa ka socday ilmaha la qaatay iyo ilmaha maaragtay iyo hooyooyin ooyahaya. Ilaahay ha u yasiro, Ilaahayna wax naga qaata Ilaahay nooma keeno. Intii laga qaatana samir Ilaahay ha siiyo, niyadda Allah u dejiyo, quluubta Allah u dejiyo, Ilaahayna ha uga soo qaado wixii wax ka qaatay, wixii maaragta ka qaatay caruurtooda Ilaahay ha uga soo qaado, Ilaahay ha uga soo dhigo. Ilaahay taasaan maaragta uga baryaynaa, ilmahoodoo nabad qaba Allah u soo celsho. Laakiin walaalayaalow, aan siyaabaha ama sababaha maaragta ilmaha lagu qaato ayaan wax yar inkaga sheegayaa inta aan waaye arga u ahay iyo inta asxaabtayda aan ka maqlay. Walaalayaalow, haddaan Soomaali nahay, annaga dalkeena Soomaaliya waad ogtihiin, caruurta iyo maaragtay dumarka, dadka maaragtay aan xanuunaha goonida qaba sida curyaanka, weliba midka maskaxda curyaanka ka ah, kan xibnaha curyaanka ka ah wuuba hadli jiray, kan maaragtay maskaxda curyaanka ka ah, dadkaasoo dhan waa lagu xadgudbi jiray. Agoonta, oofanka dadkay dhahaan, habarada, ilmaha maaragta aan hooyada haysanin oo rajada ah, dadkaasoo dhan aad baa loogu xadgudbi jiray. Marka xadgudubkii noocaas ahaay markaan lasoo qabatinay oo aan lasoo qabsanay oo annagoo waxaas maaragta naqaana oo waxyaalahaas maaragta ku dhaqmayna aan la nimaano maaragta qurbaha, waxa weeye sidiiba oo kale aan moodaynaaho, sidii oo kale aan rabnaa inaan u dhaqanno caruurta oo la dharbaaxayo, caruurta oo la caayahayo, caruurta oo maaragtay la bahdilahayo. Adoo jecel caruurtaadii ayaa haddana waxaad is leedahay maaragtay ciilkii ayuu qofku kala dul dhacayaa qofkii weynaa. Marka waa meeshay ka dhaheen qof weyn oo xanaaqay xil ma garto. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegahayaa Soomaaliya iyo qurbaha, Yurub iyo America especially, iyo dalkeena Soomaaliya, Africa oo dhan ba iska dheh, maaragtay isku dhaqan ma ahan. Soomaaliya waxaan xusuustaa caruurta guriga inta lagu xiro ayaa looga tegi jiray, qaar baa ku dhima jira xitaa, qaar baa maaragtay dab intuu qabsado ayay maaragtay ku dhima jireen, qaar baa inta gurguurto, ilmo gurguurto ayaa guriga inta looga tago ayay dabka reerku ay raashinka ku karsadeen ayay ku dhex dhici jireen. Aan ii sheeg, qaar baa maaragtay bahal cuni jiray, qaar baa maaragtay saas oo kale maxaa ta dhibaato fara badan u imaan jirtay, qaar baa meel xarig iyo wax dhuunta gashan jiray, qaar baa inta gurguurto ayay Soomaaliya markii weliba ay tahay abaaraha oo kale oo maarata qoraxda badan ay jirto, jiidaalka ay tahay, ayay waxay samayn jireen xabadka ayaa murxi jiray cunugii, xabadkii iyo maaragta ayaa murxi jiray oo ciiddii ayaa maaragtay saas oo kale iyo kulaylka ciiddii oo kulul markuu ku gurguurto ayuu murxi jiray. Qaar baa miyiga waxaa la samayn jiray inta maaragtay saalada aan ariga inta la uruuriyo ayaa la gubi jiray. Markii la gubo, hooyada ariba iska doonanay ama ariba iska raacan ama maaragtay meelba iska aadaysaa, kolley meel gooni ma aadaysee, waxa weeye ama biyay raadin. Waxaa dhici karta inaysan xambaari karin cunugii oo 2 sano ama sanad iyo bar uu jiro, aan ay isleedahay intuu yaro kuusii hurdaayo waxaad samaysaa soo qabso wax uun, soo qabso arigii, soo rog arigii, soo celi, aan maaragtay biyo u soo qabo wax uun ay hooyadii u cararayso. Markaasaa waxaa loo imaan jiray ilmihii maaragtay dhibaato fara badan, saaladii intay gurguurtaan dabka saalada xoolaha markii la gubana korka way ka maaragtay badanaa way ka qabowdaa, hoosna waxay ka tahay naar ayay ka tahay dab. Ilmuhu way ku gurguura jireen, ilmo fara badan oo ku murmurxa ayaa jira. Magaaladuna waxay sameeyaan ilmaha lugta ayay ka xiri jireen. Lugta markay ka xireen cunugaas siduu jiido isleeya, jiido isleeya, sintu kala bixi jirtay. Marka dhaqankii noocaas ahaay oo aan Soomaaliya kala nimid ayaan waxaan rabnaa inaan qurbaha anagoo joogno inaan ku dhaqanno. Ilmihii baa guriga looga tegahayaa dadkii. Waxaa kaloo la samayn jiray ilmaha iyadoo la cabsiinayaa dab gacanta iyo looga dheji jiray oo maaragtay aan qaata kulul inta ama bir dabka midi la saarto ayaa dabka looga dheji jiray. Waalidiinta gobol baa samayn jira, wax ka wacyigeli jira ma jirto, laba cali isma weydii jirin. Marka walaalayaal, sheekadii noocaaseed ayaan waxaan rabnaa marka Yurub iyo America tana nimid inaan ku dhaqanno. Dadkaana dastuur.
Iyo maaragtay ayay inta ka dejiyeen caruurtooda ayay maxaa tiraa ayay haddana waxay u sameeyeen hay-ada gooniya oo ilmihii difaacahaya oo ilaalinhaya. Ayaga ruuxooda saas ilmaha uga xadgudbi jireen oo ilmaha maaragtay xataa isagoo hadda dastuurkaas iyo hay-adahaas leh ayaan xasuustaa dhowr sano ka hor maaragtay aan gaalada waa dad xuna qaar badan ka buuxee, ilma maaragtay naag iyo ninkii saaxiibkeeda ahaa cunug yaroo oo 1 sano jira ayaa waxaan ku lasku haraatiyey. Haraatidii cunug la haraatinayo farahana waxbaa laga jabshay, feeraha waxbaa laga jabshay, ma fahantay? Marka waxa weye cunuga aakhirka jugtii u dhintay. Markii la baarana waa la ogaaday cunugii jajabka iyo maaragtay dhibaatada ku taal, dhakhtar may gey jirin. Marka waxa weeye saa awgeed ayaga ruuxooda marka ay saa ay dhibaatadaas ay soo haysatay oo dhibaatadaas kale ay samay jireen iyo mid ka xun weliba oo iyaga gaalnimo ah ayay waxay u samaysteen dastuurka ayay ku qorteen in ilmaha la difaaco, inta xoogga yaroo dhan la difaaco, dumarka la difaaco, maxaa tiraahda hay-ada ilaalsho ayaana loo sameeyey. Marka hamoodnina waxaan wixii maaragtay aan wax xun hamoodnina, haddii si loo fiirsho waa wax wanaagsan, waayo ilmaha in laga difaaco waalidkii dhalay. Waalidka mararka gobol ayuu maaragtay xadgudub samaynaya. Waalidka gobol ayaa xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan. Waalidka gobol ayaa waxay qabaan maaragtay aan isfiilato, wadna xanuun waxay qabaan, ii sheeg aan ii sheeg jugag hore oo kusoo dhaco maskaxdiisa ku dhacay, abuse hore oo lagu soo sameeyey. Aan waalidka gobol baa qaar waxay qabaan aan stress oo iyaga dhanba iska kacsan. Waalidka gobol baa masayrsan, sidoo dumarka oo kale qaar badan baa masayrsan. Marka hooyadii markay masayrto oo odaygii ka jajabsho oo stressku maarata hooyada ka buuxsamo, ilmihii soo hormaraan, ilmahaasay ku qarbaxaysaa oo ka goynaysaa, ma fahantay? Marka waxaa weeye walaalayaal, taas marka hadhow ma kaa saarayso maarata waan masayrsanaa iyo stressan qabay. Adaa caafimaad maarata haddaad qabtid. Dadkan waxay noo soo dhaweeyeen guryaha waxaa la siiyaa qof keligiis oo iska socda, boqolkiiba in yar ayaa guri la siiyaa Yurub iyo America. Laakiin qofka haddii guri la siiya xitaa guri yaroo oo kirada iska bixinaa la siinhaya. Laakiin guryaha permitka ah oo dowladdu ay bixido dadka la siiyo waxa weeyaan dadka caruurta wata, caruurta awgeedana loo siiyey. Horta taas fahan, gurigaa lagu siiyey oo dowladdu ay leedahay ama councilka ah ama maaragtay waxyaalaha adigu kolley lagu magacaababa, kolley guri dowladda hoostaga oo permit ah markii lagu siinhayo ilmaha ayaa laguu siiyey. Horta taas fahan, maadaama ilmaha lagugu siiyey lacag biilaha laguu bilaabo. Waayo biilka laguu siinhaya? Biilka waxaa lagugu siinaya ilmahan inaad ku ilaalidid, maadaama aad ilmuhu ay yaryar yihiin waxaa la rabaa inaad dayac tirtid, ma garatay? Oo aad ilmihii ilaalisid ayaa lagaa rabaa. Hooyada ayaa la hadlaya iyo aabbaha labadaba. Marka haddii maaragtay adoo saas laguu dhaqaalayhayay oo gurigii ilmihii biil lagugu qoray oo guri lagu siiyey, laguna yiri maaragtay maxaa tiraahda ilmihii iskuulkiina waa kuu free, dhakhtarkiina waa kuu free, aad ilmihii ku xadgudubtay oo aad dishid. For example, adiga hadda ka soo qaad ilmo rajo ah ama ilma hooyadood iyo aabahood ay haystaan oo laakiin faqriya oon waxba haysanin oo ciidu dhaxashay, haddaad tirahdid dhegayso, gurigan dega, maadaama ilmaha yaryar aad haysataan, gurigan dega, maxaad tirahda waxna barta, dhakhtarkana anaa idinka bixinhaya, maxaa iskuulkana anaa idinka bixinhaya, ilmahaas si wanaagsan u koriya. Hadday ilmihii dilaan ka waran? Waad xanaaqaysaa, because adaa biilkoodiina baxsha, kiradii gurigana adaa baxsha. Soo ma xanaaqaysid oo kula xisaabtami maysid? Saasoo kale ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, dhaqankiinagii aan Soomaaliya kala nim inta xagga iska dhigno oo ilmaha la dili jiray oo guriga looga tegi jiray oo lugta laga xiri jiray oo maaragtay maxaa tirahdayy ilmaha la caayi jiray, is maaragtay inta xagga layska dhigo, waa in loo soo jeesto ilmaha, in loola dhaqmo sidii dad bili aadan ah, sidii dad ammaano ah, ammaano Ilaahay kugu ammaanaystay number one, number two-na dowladda ayay ama aad markaas hoos joogtid ayaad ammaano ugu haydaa ilmaha. Yaa nin baa waxaa la yidhi, maxaa u shaqo tag weyd, ma shaqaysaa? Sawir haa waa shaqeeya. Hogee ka shaqaysaa? Dee ilmaha, ilmahee ilmahan dhalay. Sidee ilmaha dhasha uga shaqeydaa? Dee dowladdan maaragtay aan ugu shaqeeya, haw shaqo waan haynaa, dowladda ilmaha u haynaa. Ma fahantay? Marka saasoo kale la rabaa inaad u fahantid oo ilmahan Ilaahayna ammaano ayuu kuugu dhiibay, dowladdana ammaanay kuugu dhiibtay, ma garatay? Adaa cagaha kusoo doontay, adaa yimid, adaa ku guursaday, adaa maaragtay maxaata ilmaha keenay, adaa ku dhalay. Marka waa inaad rulekoodii aad raacdid, ma garatay? Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, annaga wax wax noo sheega maanan haysanin, Ilaahay horta nama tusin wax wax naga qaata, laakiin qarka ayaan u saarnayn wax wax naga qaata, because sidaan u dhaqmayno dhaqankii Soomaaliya oo kale aan ku dhaqmayno. Ilmihi yara marka wax kaa qaldaba, dhag dharbaxyo, bash, jikadu ka hadleen, dhash, Maxaad ka noqonaysaa? Labadoodii isdilaya ama ilmihii baa isku dhidhiga, dharbaaxyada, maxaad dhangada, waxaasoo dhan waxyaalaha ilmaha laskaga qaato. Marka waxaa weeye, ilmaha hana dilnina, hana caynina, dharbaaxida ka daaya. Waa la ogyahay hooyadu markay ilmuhu weliba ay ku badan yihiin oo ilmuhu maaragtay ay kuna yaryar yihiin, aabuhuna oo maaragtay niyadda oo maskaxda uu ka cuno, inay hooyadu ay maaragtay ay noqonayso confuse oo maaragtay dalkeediina ma joogto oo wax ay la sheekaysato iyo wax ay ku nafisto midna ma helayso. Gurigaas qabowga ay ku xidhanta, hadday baxdana ummad aysan af aqoonin dhex gelaysaa. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, si aana usoo kala nafistaan ood guriga iyo aad uga soo nasataan, walaalayaalow, wadanka aad joogtaan luuqadiisa barta oo intaad baxdaan kuleejyada iyo dadka waaweyn meesha wax ku dhigtaan wax ka soo barta. Number one. Number two, ninkan haddaad walaalay aad isqabatid oo aad murantaan oo ama ninkan maarata ilmihi uu kugu dayaco, ilmaha ha ka goynin. Ilmahanu dembi male, ilmahanu dembi male. Ninkan kuumay keenin, adaa ogolaaday guurkiisa. Ayagu meesha kuumay keenin, ayagana Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa kuu hibeeyey. Ilaahay wuxuu dhaha waa hibo, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, waana hadiyad lagaala xisaabtamahayo. Marka walaalay macaana, ilmahana ha iska dilin. Ilmaha waxay kugu xusuustaanna u reeb. Meel aad gaaraysa Ilaahay baa og. Dadkana waa dad waaweynahaya maaragtay. Hadduu cunuga u gaaro 17, 18, 19, 20, 20 ba iska dhahba, 20 ka hore xataa qaar badan ay shaqo bilaabaan. Maalinta uu 17 gaaro horta inaa caycaydid maahana gacan maba saari kartidba. Maalinta uu 15 sano uu gaaro idhaaf oo kuleeyahy adooba ku kala tuuraaba. Laakiin caycay iyo qajajac maaragtay arrinta waa imaan. Marka waxa weeyaan, Ilaahay ilmaha uga cabsada, waa mas-uuliyad. Ilaahay ilmaha uga cabsada, mas-uuliyad just kama tihid wax la siiyo kaliya, mas-uuliyad kama tihid. Waxaad mas-uul ka tahay inaad si wanaagsan oo la hadashid, inaad si wanaagsan u barbaaraysid, inaad naxariis tustid, inaad la talisid, inaad waraysatid, inaad maaragtay aadan ku xadgudbin, inaad odagan haddaad ishaydaan ama islaanta aad ishaydaan aadan u muujinin. Ma garatay? Marka walaalayaalo, Ilaahay intaan ka cabsano, owlaadda maaragtay annagu horta marka hore aan ishagaajinin, intaan annagu aana dowlad iyo gaala aana wax ka sheegin, gaala ilmahayga guratayay, gaala saatan samaysayay, haddii wax badan la fiirshana annaga wax naga qaldan yihiin. Ma garateen? Marka walaalayaalow, intay isdejidaan oo horta maskaxdiina dejidaan, dadkan waxaa ula dhaqantiin dad ammaano ah oo islaam ah inay yihiin. Dadkan waa dad islaam ah. Hadday shan cunug haydi, dad afar cunug haydi, ogaaw afar reer oo islaam ah halkaa kasoo socota. Marka afartan reer waa inaad si fiican u wanaajidid si hadhow afar reer oo islaam ay dadka islaamka ugu soo kordhiyaan. Hadhow tarbiyadii aad soo siida ayay iyaguna ilmahooda ku tarbiyanhayaan. Ilmaha u naxariiso, ilmaha lacnada ka daaya. Dad baa ilmaha lacnada, especially hooyooyinka, naclaa wax idin dhala ku yaal iyo subxaan Allah, adigaa islacnadaya, adiga ayaa islacnada. Guriga lacnada ay ka socoto malaa'igtu sooma gasho, iyo guriga maaragtay aan muusikada lagu sameeyo. Marka waxa weeye, markii odaga uu kaa jajabiyo oo maskaxda maaragtay sisi kaa noqoto, ama odagaba shaqalaantay ku dhacdo, isaga ruuxiisa uu maanta dhan marna sariirta uu jiifo, marna uu kijada fariisto, marna uu islaanta iyo ilmihii oo uu maaragtay uu saasoo kale kusoo jeesto oo uu shaqo ka dhigto, waa dhibaatadeeda. Marka waxa weeye, tasbiixda badsada. Odagu ha shaqo tago, waxbarasho ha tago, masaajidka iyo jamaacada ha ka qayb galo, guriga you kuu jiifin. Ma ahan inuu guriga kuu jiifo. Hadduu muran bilaabo, muranka ha ka qayb qaadan. Haddii qof hal qof hadduu muran bilaabo, qofka kalow waaridka muranka ha ka qayb qaadan, ka aamus, shib siib. Aduu afkaagaad leedahay, siib afkaaga uga xir. Ma garatay? Haddaad afkaaga ka xiratid ood ka aamustid, qofkan wax la hadlo intuu waayo, hama ila hadashid, adaan kula hadlaa, mee dhagalaada mabababa aa maya. Haddaan rabta inaan kula hadlo adoo degan oo maaragtay si wanaagsan oo akhlaaq la u hadlayo, aan wada hadalno. Mideelaad meel carruurta joogtana ku wada hadli mayno. Afka xiro, shib. Markuu wax la hadlo oo waayo, asagaba iska aamusa qofkan maaragtay qol iska gelahaya ama iska qaboobahayo. Marka waxa weeye, odaguna inuu hadduu maaragtay uusan shaqo lahayn, dhibaatadeeda leeda. Waxyaalaha ilmaha dhibaatada u keenay kamid taha, waayo waxa weeye gurigii uu fadhiyaa, maxaa tirahdayay, islaantii iyo ilmihii ayuu maaragtay waxa weeye maanta dhan u kala tirinaya, maanta dhan kala hikaadin, ilmihii way kala haysanahayaan. Ma garateen? Waxyaalaha kaloo ilmaha lagu qaato waxaa ka mid ah oo maaragtay maxaa tirahdayay aan ii sheeg aan oo sababi kara Walaalayaalow, inaad iska ilaalisaan, maaragtay, in ilmaha la caayo, waayo caayda iyo bahdilka waxa weye cunugu jacaylka uu kuu qaba iyo rabitaankii ayaa ka baaba'aya, qalbigiisa ka baxaya. Markaasuu karaahaysanaysa, markaas wuxuu raadinayaa dadka iyo iskuulaadka iyo meeshuu tegayana. Waxay ogaataan waa lagu soo dhaweynhayaa, welcome baa la leeyahay, hadal wanaagsan baa lagula hadlaa, sidii qof weyn baa loola hadlaa. Aniga hadda iskuul baan ka shaqeeya, wallaahi baan kuugu dhaartay, waxaan kuri sida ilmaha loola hadla haddaad aragtid, aniga ayaa maarata ka shallaaya sidii aan maarata wax kusoo koriyey, ma garata? Sidii qof weyn baa loola hadlaa. Hebel, waxaan baan ku idhi, hebel ma samay kartaa? Hebel, maxaata ka raalli noqo waxa noocaana, laakiin saanaan ku dhihi lahaa. Hebel, aan maarata waxaan ma iga caawi kartaa? Hebel, shaqadaana laguu diray qabo. Hebel kan waxaan ku idhi, maanta dhan respect iyo maarata xushmad ayaa lagula dhaqmaya carruurtaas. Markuu xushmadda iyo naxariista u arkay iyo sida naxariista loogula dhaqmaya, because dadkaas waa dad loo soo tababaray, annaga ciduna nama soo tababarin. Waa la guursaday, hooyadaa iyo maarata aabbaha say u dhaqmi jiraan rabtaa inay wax ku dhaqdo. Wiilka wuxuu rabaa sidii aabbihi u dhaqmi jiran wax ku dhaqo. Gabadhi waxay rabtaa sidii hooyadeed wax ku dhaqi jirta. Haddii gabar baan hadda ka horna maraan inkaga sheekeeyey, guri baan gabar saaxiibta ayaan tegay, markaasay gabdha yaryar baa u jooga. Ilaahow hadday gabdhahaas ugu bataan 8 iyo 7, wax noocaasi ahayn, 10 horta ma gaarsiisaneen, wax yaryar bay ahayn. Wiil yar ay baambar ka bedeleysaa, inkastoo isa fiicnaan dadka hortooda in baambarada looga bedelo carruurta, oo taasna mar kale aan ka hadli doono. Xafaayadday ka bedelay, gabdhihii yararkaa meeshaan ay ku ciyaarayaan. Markaasay waxay tiraahdaa jug intay ku siida, jag hadda bahalkan hida kana jag intay ku siida, "Naya heblay, orodoo baambar iyo keen." Tii kale halkan fadhida, "Naya heblay, orodoo iga qaad baambarkan. Naya heblay." La waxaan ku yidhi maantan aan dharbaaxida, waxaan ku yidhi jigta aniga yaab naheendhe. Ilmaha yaro markii baambarkii ay qaado ama ay qaado qashinkii, naa inkaar qabto gabadha, maxaa jug u siinay? Jugta aniga waa juga laysoo sii jiray, maxaa anigaba hooyaday juga isoo sii jirtay. Hooyada hadday jug soo sii jirto, kana aad jug aad siisid, walaali macaana, Yurub iyo Americana aad joogtid, hadda walaali saa ilma laguma haysto. Ilmaha yarkaa jugta aad siinaysid, subxaan Allah, yaa wuxuu dareemayaa ilmahan inaad maaragta haddii lagu abuse soo sheeg baa lagu yiri, waa abuse. Kadaa jugta iyo gacanta. Hooyo macaanto, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hooyo macaanto, awalba waan ku jeclaa, awalba adaa kaalmay jira, ii qaad, waan ku jecla, ii kee cadde, maxaa tiri, caddey, maaragtay, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, janno gale, ii soo qabo, khayr qabe, kan sameey. Waxyaalaha noocaasa ilmaha la dhahaa. Haddaan kugu madax adkaada, Allah yahdiik, Allah yahdiik, Allah yahdiik. Kadaa ilmaha jugta. Hadda gacanta waa saasay ugu duubantay, jag jag. Aniga qaraacan, wallahi baan kugu dhaartay, 10 years ago yaad weli ma ilaawin, maskaxayda kusoo dhacda haddana gurigii hormaraba. Marka waxa weeye walaalayaal, marka Ilaahay ha laga cabsado. Waxa weeye, Ilaah baan kuugu dhaartay, guryaha Soomaalida waxyaalaha ka socda hadday gaalada ilmuhu u sheegi lahaayeen, yaa ilmuhu u sheegi lahaayeen, mar hore ilmaha dhanal ka aruursa lahaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsanno. Waxaa kale, qof soo wareegay ilmahaaga yow dilin, ehel kasta ha ahaado. Qof soo wareegay, ama adeer ha ahaado, ama abti ha ahaado, ama eedda ha ahaado, ama habaryar ha ahaado, ama ina abti ha ahaado, yow ilmahaaga dilin adoo specially jooga. No gacan inuu saaro maan ilmaha, you have to inaad difaacdid, waa inaad tirahdid, "Adeer, u kaadi." Waxaa kaloo kamid ah oo ilmaha dhibaato ku ah oo dad badan ay sheegaan, maaragtay, aan dadka soo wareega, especially ragga oo kale, gabdho yaryar oo maaragtay aan soo roon roon haday kuu jeedaan, ma ahan inuu adeer, xataa adeerka duu adeer oo gabar waxay tiri, Ilaah baan kuugu dhaartay, annagoo waxay tiri yaryar hadday ka sheekaysaa, waxay wax yaroo buurbuurana ahayna tiri, markaas soos noo xafuujiya, tiri, xafuuq xafuuq xafuush adeer oo waxaasoo kale. Xitaa carruurta yararka ma ahan inaad ku daawatid, waa inaad tirahdaa, "Sug, sug, sug, sug." Ilmaha yararka waa inaad bartaa, hooyo, wixii nin ah gacantaadaba hasaan. Marka lagu leeyahay nimanka ayaan gacmaha laga salaamin, waa dhibaatadaas oo kale. Gacantu shahwad ayay leedahay. Qofkan wuxuu doonayaa, maaragtay, ilmaha gabdhahan yararka inuu saas oo kale muxuu ka raadinayaa bar, ma fahantay? Waa inaad tiraahdaa, "Hooyo, yowsan ku saarin, ka salaan halkaas, salaamu calaykum adeer." Wax gacan iyo fashashaq iyo jirkeed inuu taataabta iyo no, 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 no. Waxa weeye abuse ka mid tahay. You have to wake up. Hooyooyinku waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dhaqankii Soomaaliya lagu dhaqmahayo. Walaalayaalow, dhaqan wanaagsanna waan lahayn, dhaqan xunna waan lahayn. Ma ahan wax walba inaan nidhaahno dad wan wanaagsanaan. Ma ana wanaagsaneen. Haddaan wanaagsaneen, waddankanaga 30 sano saa uma gubteen, ma garateen? Marka Ilaahay ha laga cabsado.
Maaragtay, ilmaha hana la difaaco oo korkaaga ayaan lagu dulminin. Maxaa tirahdayay, adiguna ha dulmin. Aan midkiin hadduu midka kale uu dulmin hayo oo waxyaalo fara badan uu ku samayn hayo, especially aabayaalku markay ay suun iyo wax soo qaataan, in hooyadu tiraa shaydaanka iska naar, sug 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 sug, ha ka ogolaan. May waa edbina, waa aabiis. No, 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 wax edbin la yidhaha ma jirto meeshaan la joogo. Cidda u ooyinta badan hodhow ooyeeda hooyay waa adiga. Hadhow aabba edbina intuu suun kula dhex dhaca wiilasha yarka dhacda kaga suro ee hadhow dhiig ilmaha xataa barays lala dhacaan maqlahay. Hadda kahor waxaa inta barays lala dhacay gabadha iska aamustay. Markaas ilmihii saaxiibadeeda ahaa samir bay ahayd, shaarkii barayskiiya murxi barayska dee aan telefoonada iyo waagaas rikoorada baa maarata lagu dhegeysan jiray. Shaar cad ayay wadatay, korkiisa dhacaan ayaa kasoo baxay shaarkii ku dhegay. Saaxiibteeda aragtay, tii yareed waxay tiri hooyaa igu dhufatay. Tii yareed way cararto caddaanka ahayd, waxay tiri macalimiintii, waxay tiri dhiiga ka socday, tiri hooyadeeda dishay. Sidii baa ilmihii loola wareegay. Marka walaalayaalow, qaladkanaga aan qaadano, Ilaahay aan ka cabsano, carruurta ha dilnina. Dilka iyo dayacan iska dayn. Ilmaha guryaha ha uga tegnina, ilmaha dariska ha uga tegnina, ka daaya ilmaha dariska ha uga tegaysaan. Ma fahante? Maxaa tirahdayay, ilmaha ha caynina, ilmaha ammaana, soo dhaweeya, maxaa tira, koolkooliya, naxariis tusa. Adigii odaga haddaad qaniinsantihiin ha tusin. Ma fahante? Ha tusin. Aabahood waxa uga sheegin, aabahood ha u caayin. Hadday ilmaha afka ay yaqaanaan ama af Soomaaliga ay yaqaanaan, telefoon markii laguu soo diro aabahood ha ku caayin, wuxuu yahay ha ka sheekaynin. Ilmahaaga maarata uma fiicna, waxbarashadooda uma fiicna, dadnimadooda uma fiicna, mana ilaawayaan noloshoodii, noloshooda ma ilaawayaan. Markaan yaryarayn oo 5 iyo 6 iyo aan jirnay, aabbo markuu noo yimaado, inkastoo aabbahay uu safar badnaa, markuu baxo hooyaday markay ka sheekaynayso wanaag ayay uga sheekay jirtay. Waan xusuustaa ilaa iyo hadda ayaan maaragtay. Markaas waxaan ku caqliyaystay hooyo iyo aabbo dad isjecel oo wanaagsan inay yihiin ayaan ku caqliyaystay. Waxay isku qabeen hadda Allahu aclam, ma garat? Marka waxaa weeye ilmaha yarkaasoo ugu caqliyaysto guri raaxo la oga soo, haddii kale uu walwalaya, walwalkana ma xamili karo. Wuxuu leeyahay alla hooyo dhibaatay ku noosha. Markaad tirahdid aa ilmihii iiga taga, waa keligay, saanuu igu yiri, wuu i caayay, ilmihi ku dhex aad dhex taaganto telefoonka dhex diraysaa. No, ilmaha dhexdooda aabbahood ha oga sheekaynin. Ma garatay? Wixii wanaaga ka sheeg, aabbahood wuu jecel yahay, wuunana caawiyaa dheh. Haddii kale maraan ilmuhu kula joogin, haddaad doonaysid inaad sheekaysid, walaalay sheekey. Ma garata? Marka waxa weeyaan handadaada sidoo kale, haddaana saan ku dhihin, haddaanan saan ku yeelin, haddaanan maarata gurigii aan tagno, waxyaalahaasoo dhan, haddaana dabada dabkaaga dhejin, haddaana afka basbaas kaa marin, haddaanan saata. No, ilmaha basbaas ha marinina. Basbaaska ilmaha aad marinaysaan ka daaya. Basbaasaan ku marin maarata waa kan maarata waaba handadaad, hanjabaad. Handadka adduunka Ilaahay ugu xun. Marka walaalayaal, ilmuhu waxaa ogaataan waa ammaano Ilaahay baa idinku ammaanaystay. Maalinta qiyaamahana waa layni weydiin. Waa ammaano oo dowladda hoos joogtiin ayaa ammaano ay ku yihiin. Waa saqiir, waa maaragtay, waa ubadka aad shinsanaysid. Marka walaalay macaanay, haddaad ilmaha aadan kori karin, saddexda u horeydaba markaa aragtid inaad dhib ay kugu yihiin, wax dambaba ha dhalin. Saddexdaa si fiican u kori. Ma garat? Ha isku badinina ilmaha. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Ilmaha niyadooda walaalayaal intaa ilaali kartaan ilaalisha. Marka intaas yartaan ka taataabtay, laakiin waxyaala fara badan oo ilmaha lagu qaato ayaa jira oo lagu dhibaateeyo. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha tuuryada ha la iska ilaasho, waxyaalaha lagu tuuraayo, kab, midi dad ku tuura xataan maqlahayo, hooyooyin midi ku tuuray. Marka ittaqilaah, ilmaha tuuryada iska daa. Haddaad wax ku tuurtid, gabar baa waxay tiri ninkeeda intuu Kenya aaday hadda ka hor ayuu soo guursaday. Wallaahi baan kugu dhaartay, gabadhaas waan isnaqaana, khayr Allah siiyo. Waxaan ku idhi Ilaahay maaragtay hanuunsho. Waxaan ku idhi gabadhii ninkii Kenya u aada naagu kusoo guursada, gabadhii waa masayrtay, gabar wadaaday ahayd. Wuu yimid, wuu noqday, haddana hooyadii masayrsan haddana ka noqday, Kenyadiisuu ku noqday. Hadda naagta laga daba guursado haddana lagu noqdo, soo maha? Hooyadii cirkaasay maraysaa, shan isku nugnuugay haysataa. Bal marka hore inta mutututuq la siiyo oo madaxa laisku wada gelsho ayaa haddana la laynayaho. Maskaxdaada waa wax yar, ma qaadi kartid. Ilmaha iska kala dheerdheeray markaan idin leeyahay waa waxyaalahaas 3 3 sano iyo 4 4 sano udhexaysiiya. Ma garatay? Maxaa tirahdayay, waxaad Ilaahay kaa reebaa ku dhiman maysid. Gabadhii waxay samaysaa, iyada afkeeda iiga sheegaysa, wallahi baan kugu dhaartay, waxay tiri gabadhii yartaada waxaan u tegay intaas ay madoobaatay, madow gurigii ay joogto. Waxaan idhi na maxaa gabadha ku dhacay? Waxay tiri anoo odagii baas u xanaaqsan oo masayrsan oo cirkaa maraaya ayaan, waxay tiri, basaasadan mid kale aan caana ku sii hay Oo caanihii ka buuxaan saa u hay ayay wax qasta mise kuwo kale ku dhegtay midii u rooneed aheyd. Naasiita, naasiita, adaba naag xanaaqsanoo madaxa hadda cirkaa maraysee. Basaasada intay saas tiri, xeef, ilmihii yaraa gaw. Ilaahay baa ka badbaadshay. Waxay tiri ishu haddaysan dhicin nasiib leedahay, isha Ilaahay baa uga badbaadshay. Intaasa ilmihii yaraa madoobaataan kunayso inta bararta bish bararka. Waxay tiri dhakhtarna ma gey karo, iskuulna ma gey karay tiri. Abaa iska kuba kubay halkaas ii joogay. Ka warhe bal silacaysa xariirtaas. Naheedhe, naheedhe, dhakhtar geey, naheedhe. Waxay tiri waxbaan u sheeg sheeg ooyasaan hal naheedhe meelay kasoo dhacday na iyaga toy isku tuuray dhe haddaad doonto iyadana ka dhaadhici. Maxaa tirahdayay? Way baqdaa baay. Markii dambe se baraf iyo waxu saarsaaraysay, bararka xoogaa wuu degay, laakiin way madoobaatay, madoobaadka se u socod, u socod, u socod, iska yaraatay. Iyadoo markii dambe hadda 2 isbuuc madow guli wax kusii yaalaan ayay waxay geysay iskuulkii. Marka Ilaahay baa ka badbaadshay, lagama qaadanin, laakiin kolley waxbaa la weydiiyey, isha maxaa kaaga dhacaa laga yiri. Maxaa tiraahday? Toys iyo waxaa laga dhadhacshin ilmihii kale ku dhufteen. Marka waxyaalahaasa iska jira, ilmaha waxa ku tuurnina. Hadda ilmahaas yarkaa hadday serious geli lahayd, bal ka waran, shantan waa laga aruursa lahaa. Odayaashan Ilaahay khayr ha siiya, iyaguna inta abababa dhahaan oo shan iyo lix mututuqa iyo hooyadooda saa maskaxdii maaragtay qofku isku dhex yaacayda, because you hadhigaad ka qaadaysaa ilmihii, because midaad xafaayad ka bedelay, midaa caana daadinhaya, midaa ooyahaya, midaad iskuul geynaysaa, midaa maxaad tirahdayay saa wax kugu walaaqahay. Haye, adeeg inaa usoo samaydaa lagaa rabaa. Ittaqilaa. Waa roob, waa dabayl, waa maxaa tira, waa baraf. Hooyadii wuu ka dhaqaaqaya, Afrika u tagaya, wuu guursanhayaa. Haye, ilmihi hadda iisigaasaa lagu qaadanhayaa. Ilaahay ka cabsada, nimankana Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqilaa xaytumaa kuntum, meel kastaad joogtaanba Ilaahay ha laga cabsado. Ilmaha yararkaana maaragtay dhexdiina ayay ku baaba'ahayaan, ma garateen? Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Arrimaha ilmaha lagu qaato way tiro badan yihiin oo waalidku sababta uu leeyahay. Waxba ilmaha yaanan eedda saarin. Walaalayaal, jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ka saara. Waxaa idinka rajaynhayaa oo idinka codsanhayaa inaad subscribe-ka aad saartaan oo aad ku soo dhawaataan oo aad walaalaha maarata u gudbidaan oo isgaargaarsiidaan, insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.